Dhibaatooyin badan aan walaalo arag.
Hadal badan ma karo. Waxyaalo qiira nagu beeraysa wey oo ma garanaysaa ayaan oo wax laga hadla baan ahayn.
Wixii igula yaab badnaa, laakiin nin weyn oo la dilay waa maqbuul. Carruurta yarka ah ee biyaha raacaysa, dhiig biyihii iyo dhiiggii ay isku nooca noqdeen baa igu yaab badnaa.
Fac ka weyn waxaan ku maseeya ma garanayo, fac ka weyn.
Nin Tashuuma la dhihi jiray oo magaalada dhex deganaa oo kabtan ahaabaa ciidankan watay. Xaggaana nin Jamaal la yidhaha ciidanka watay. Amarka ninka nimanka bixiyey Awraaja Tasfaaye iyo ninkii ka sarreeyey Isabaada ahaa ee Isoba Talikoy Sakal Mitigilaajin Naashanfalen nimanka odhan jiray, Buzuuna Bayanin la dhihi jiray.
Geed faraq yar oo webiga saa ugu daraya gol dhexdeed baa ahayd baa yaan ka hoos dusaynay. Gabadh baa laba ilmood oo gabdhaan way watay, gabadhna waa xambaarsan, saddex gabdhood bay watay. Markay dus tiri gabadhii buu geed ku qabtay, tii yarayd ayuu geed ku qabtay. Markaas inta gadaal u istaagtay kuwii sii daysay tiri, kan intaad furta xaggan soo marso oo markaa dus. Labada ilmood webiga ku dhaceen.
Aniga walaalkay oo liqamamar ahaa oo markaa ridahayey kaarka ridahayey sidii uu ku maqan yahay.
Islaamkaad soo dhex marmaran, war maxaa haystaa? Xoolo ma dhaqno, wax dhaqan oo aa haysata ma leh. Marka waxaa lagu dhihi hantidaa keen, waa laguu soo dayn, waa kuwan anaa arkay, waa halkan jooga yaa lagu dhihi.
Meel nalaga soo taargeedsaday oo nalaga dilay warmay waa beriyey salaad subax annagoo tukanayno unbaa nalagu bilaabay xabadda. Cid alla dhankaa midigtaana waa nalaga bilaabay, korkaa naga bilaabay, dhexdana waa nalagaga bilaabay.
የክልል ፕሬዚደንት እና የፕራይም ሚኒስተሩ በሰጡትን ፍቃድና ነጻነቱን በጣም ከፍተኛ ደስታዬ ነው።
Raggaas 20 bay ahaayeen, nolosha lagu waayey. Aabbahay baa u weynaa, suldaanka reerkana wuu ahaa.
Aniga lugtana i goysay, lugta wallaahi wata waad arkaysaa, waa caag.
Yacnaa waxay kula magac baxday dadkii gebiga kale u istaagtay, dadkii baxay ee lahaa waad baxsateen, ee lahaa eega waad nabad baxdeen, waad baxsateen, madaxan baa lagala dhacay badda dadki.
Laakiin dad maanadii wixii dhintay dhimay, wixii dhaawacan dhaawacan, waxaanay kale ee fakar fakar, laakiin wixii degtaa gacanta lagu dhigay sagaal baa 11 degtaa laga qabtay. 20-ka qof inay nool yihiin iyo inay dhintay saacaddan sanadda maxaan dhihi jiray laficiyadii waan aragnay, xoolo keena, xoolo ma naga qaadi jirin, ma hayno, sidaas ku weynay. Waxay meesha ka dhacay walaal wax laga shaqayn kara ma ahayn, wax xusuus leeyahay. Wax hadda markaan soo xusuusano khayro iyo xusuus iyo dhib aadna waa yahayd.
Waxaa igu idaarkaday gabadh naaska dhaaraysa. U fiirso, taariikhdu way caddahay, oo naaska dhaaraysa wax maarka qabtay. Markaasuu yidhi kuwaa kula qabaamay staff qoriga bartaasaan yaan tuban lahay. Mar qori kula qabaamay yiri wax ma ka siiyaa buri.
Ay mar kale militarigu u yimaadeen oo ay laayeen. Waa xabaal qof keliya uuna ku jirin, laakiin ay ku jiraan xabaasha ugu yar lix qof oo ka mida dadkaas.
Madaxweynaha baroordiiqda iyo xasuuqa reerka ku dhacay ugu yaraan si aan nafis badan aan usii dareenno inuu nagala soo qayb galo Madaxweyne Mustafe.
Ninka zamanka u kala gooyey weeyaan. Marka waxaa weeye markii aan webigii gallay wuxuu damcay inuu qabto.
Dad iyo dunyo wax naloo kala reebay ma jiraan. Dunyadanadii iyo dadkaanagii maalin ina laga qaaday baa noogu dambaysay.
Salabkaa la dhigay markuu degta kale u gudbay, salabkaa la dhigay, qori weynaa lagu fikiyey.
Magacyadooda rabaa inaan idin baro hadduu Allah awoodda la yidhaha. Dadkii dhintay Allah u naxariistay.
Waxaa la yidhi adu iskaga tag, yaan laguu darin dadka. Dad ayaa kabaabigii joogay. Wuxuu yidhi kuwaa meesha ay ku dhintaan baan anna ku dhiman.
Waxaa weeye marka nin aabbihii tegey oo dee sibi ah oo meel ku dhaqaaqa lahayn.
Waxay codsanayaan, mudane madaxweyne, bulshada halkan lagu laayay waa qabalaha Siigoole oo ka mid ah degmada Calaadle ee gobolka Shabeelle in aad kala soo qayb gasho.